شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Ama masalada ku saabsan khudbada jumcada luqad kale ma lagu aqrin karaa? Dadka khudbada dhegaysanaya hadday carabiga fahmayaan, carabiga luqad kale laguma bedeli karo. Dadka khudbada dhegaysanaya haddayna carabiga fahmayninna, luqaday fahmayaan in loogu khudbeeyo waay, leanna wax daliil ah looma hayo oo sheegaya, shardi ka dhigaya khudbadu inay carabi noqoto. Aayad qur-aan oo shardiyeynaysana lama hayo, xadiid nebi oo shardiyeynayana lama hayo, ijmaac ummadeedoo shardiyeynayana lama hayo. Kutubta fiqiga unbay culimmada qaarkood ku ijtihaadeen oo yidhaahdeen waa inay khudbadu tahay luqad carabiya. Waa ijtihaad culimmada qaarkood ay istuseen, laakiin laba arrimood baa iska hor imaanaya, in la fahmana muhim ah. Khudbada maqsuudkeedu iyo ujeeddadu wax way in dadkan wax la fahansiiyo, soo saas ma in wax loo sheego. Maqsuudka khudbadu waa taa. Hadday isqabato marka in carabiga kelimaadkiisii la ilaaliyo, maqsuudkiina meesha ka baxo, iyo in maqsuudkii la guto, luqaddii carabiguna meesha ka baxdo, labadaa hadday isu kaana qabsadaan, kee la ilaalina? Ya maqsuudkaa la ilaalina. Waa Soomaali, carabiga ma taqaanaba, inkastoo Soomaalidu ay carabiga ku fiican tahay, laakiin ummado waxaa jira aan carabiga xabadiba uga baxsanayn. Soomaaligu hadduu caamayaa xataa waxunbuu bowsaday, waxunbaa kusoo duulduulay. Marka waxaa la sheegsheegay waxunbuu ka fahmay, intay dooniba ha gaadheen. Laakiin ummado waxaa jira carabiga xabadaba oona uga baxsanayn. Ummadaha noocaasa maanta haddaad nusa saaco ama 40 daqiiqo waxayna fahmaynin ku dul akhrido oo iyagoon xabad ka faa'iidaysan masaajid ka dareeraan, Ilaah baan kugu dhaariya, dadka maxaad u faa'idaysay? Ya wax alla waxaad u faa'idaysay ma jirto. Khudbadiina meel cidlaa way ku dhacday, soo ma? Marka sida saxda waa in maqsuudka la ilaaliyo. Dadkani hadday luqada carabiga fahmayaan oo luqada carabiga lagu guto, haddayna fahmayninna luqaday fahmayaan waa in wax lagu fahansiiyo. Oo laba mid ah, khudbadoo dhanna waa laga dhigi karaa luqad kale. Sida ka fiican baa waxay tahay in la kulmiyo luqaddii carabiga ahayd iyo luqadda kale oo laisku turjumo si loo ilaaliyo luqaddii carabigana loo ilaaliyo, maqsuudkiina loo gaadho. Taasaa fiican. Sidaasayna hadda fatwoonayaan majaamicda fiqiga iyo culimmadu badankood. Hadda sidaasay fatwoonayaan in luqadaha xayiga ee ummaduhu ku hadlaan khudbada loogu turjumo markay ugu yartay. Wabillahi tawfiiq.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.